Walaashaydu waa ilma abti ilma eediyana.
Waa gartay.
Hooyadeydii iyo aabbaheed isku hooyo isku aabbo.
See loo dilay marka?
Dilkeeda waxaa lagu dilay Golmudug, isbitaalka hortiisa. Isbitaalkay u baxday musheedkay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo haysatay caruur aada u yar. Dunida ay dhaafiyeen kooxo manaxayaal ah oo iskugu daray kufsi iyo si xun inay naftu u dhaafiyaan. Maamadan ayaa si arxan daro ah loo dilay. Jirkeedii ayaa la jarjaray, dhulka ayaa si xun loogu jiiday. Mid ka mid ah ehelkeeda ayaa kaa codsanayso, Ilaahay dartiis kaaga codsanaysa inaad muuqaalkan u faafiso si ay cadaalad u hesho. Hooyadaas marxuumadda ah oo la mid ah hooyadaada oo maanta inta la kufsaday si xun nafta loo dhaafiyey, jirkeedii la jarjaray, waxa ay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladna inay hesho gacantaaday ku jirtaa Alle kadib. Muuqaalkan u share garee oo gaarsii qof walboo awood u leh in hooyadan kufsiga iyo dilka laiskugu daray.
Walaashaydu waa ilma abti ilma eediyana.
Waa gartay.
Hooyadeydii iyo aabbaheed isku hooyo isku aabbo.
See loo dilay marka?
Dilkeeda waxaa lagu dilay Golmudug, isbitaalka hortiisa. Isbitaalkay u baxday, musheedkay u baxday inay oo kasoo qaado warqad, kadib ay u noqoto wiil wiilkeeda dhaliyaa xanuunsanaa inay daaweysay u baxday. Kadib meeshii ayadoo joogtaa meesha lagu qabtay, meesha lagu jiiday, dhulka lagu jiiday, dushi iyo waxaas ay ka marugtay, intaasay ka baqsan tahay meesha labada meelood.
Marka ciddii dishay ilaa haddeertaan?
Maya, fara mu ku hayna, waa raadin waana waana miidkaa iska qaadana, waa iska soo duugnona ilaa.
Kufsiga iyo dilka laiskugu daray, naftana la dhaafiyey. Maamadan waxa ay ka tagtay caruur aada u yaryar, weliba waxay gacanta ku haysay ilmo agoona ah ay kaga dhinteen walaalaheed. Hooyadan waxa ay dhacdadan ka dhacday xaafadda Galmudug. Xaafadda Galmudug waxa ay doonatay kaar ay MCH u tagtay si ay wax ugu soo qaadato meesha, balse dhexda loo galay, meel juq ah oo keyn ah lagu helay, kufsi xun loo geystay, kadibna jirkeedii la jarjaray. Muuqaalkeeda halkan maku baahin karno oo aaladan ma ogolaanayso muuqaal noocaas inaan baahino. Walaal, mar kale waxaan kaa codsanayaa, waxaan Ilaahay dartiis kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad u share garayso hooyadan marxuumadda ah si ay cadaalad u helaan ehelkeeda. Ehelkeeda maanta ma lahan codkeeda, codkooda meelna ma gaari karo. Codkooda u gaarsii dadka u gaari karo si ay cadaalad u helaan ehelkan oo u baahan cadaalad. Agoontaas daryeelkooda, hooyadaas ilmaha ay ka tagtay, si ay daryeel iyo cadaalad u helaan muuqaalkan u share garay. Hooyadan waxay la mid tahay hooyadaada. Magaalada Muqdisho waxaa aada ugu soo badanaya dhacdooyinka naxdinta leh oo dareenkaaga aadan ku
Duugnaynaa.
Waa gartay. Meydkiina hadda waa yaalaa si loo soo duugo?
Meedkayna waa la qaaday. Waa la qaaday meedka, waa la soo caasooyay. Dadkii dhan ehelidii oo nimanka ahaa meeshay jiraan, anagoo dumar ahaa meesha jooga.
Waa gartay. Marka ma la xiriirteen hadda laamaha amniga si loo soo baaro kiis?
Maya, baaritaan dhan ma sameyna anaga, maadaama oo ninkiiba meesha fara ku haynin oo ummad Ilaahay noo taleefankeeda noo soo dirtiyo, taleefon meesha ku tagnay.
Yaa idin soo sheegay gabadha in la dilay marka?
Gabadha gabar meesha xaafadaas meesha laga soo qaaday, gurigeeda meesha ee ay saaka salaadii soo kacday inaa guriga derbigiisa inay ku weyse qaadata rabtay ay aragtay, waa ka nacday. Dariskeeda ay usoo wacday, dariskiyaa meesha imaaday ee markaasaa lambarkeeda lasoo baari, lambarkeeda lambaraha laga helay xalina noogu dambeysay, lambarahaasa noogu soo diray, saasaa meesha ku eegnay.
Marka hadda guriga ee degneed waa gurigan, soo maa?
Gurigan way haa. Intaana aruur ilmaheeda dhaleen, qaar hooyadooda waa la furay, qaarna hooyadooda way dhimatay, iyadaa gurigan ku haysay.